Inoo soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan waa saddex tobnaad. 10 waa tageen, 10na waa gebogebo, 10na wayna soo gaadhayaan, wayna soo socdaan. Qofka Alle uu gaadhsiiyo. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, 10kii dhexaynu ku jirnaa. Shahru awaluhaa raxma, bilowgeedu waa naxariis iyo raxmad Alle weeye. Atarxam Allaahu, Ilaahay ma kugu naxariistay? Naxariistii Ilaahay ma ka faa'iidaysatay? Acmaashaadii saalixaadkii ma wanaajisay? Salaadaadu ma hagaagsanay? Oo cibaadadaadu ma hagaagsanaa? Oo qalbigaagu ma hagaagsanaa? Oo dikrigaagu ma hagaagsanaa? Wa awsaduha almakfira, bartankeeduna waa dembi dhaaf. Waxaynu maanta isul taagi doonaa mowduuca ah ayakfir Allahu lana, kunna fii ayaami almakfira. Waxaynu ku jirnaa maalmihii dembi dhaafka eh, innaga oo qafladan ku jirna, Ilaahay maynoo dembi dhaafaya? Innaga oo tabta aynu maanta nahay ah xiqdiga iyo xasadka iyo caloolxumada iyo uurkutaallada, innaga oo gaabis ah, innagay salaadeennii gaabis tahay, innagoo dikrigeennii gaabis yahay, innagoo ducadeennii gaabis tahay, innagoo acmaasheennii gaabis tahay, innagoo khayrkaynu samaynaynay iyo camalkii aynu qabanaynay uu gaabis yahay, innagoo cibaadadeennii quluubteennii ay gaabinayaan oo quluubteenni aynaan ka dhaqin waxyaalihii Ramadaan horteed ku jiray, aynaan xasadkii ka dhaqin, aynaan caloolxumadii ka dhaqin, aynaan horkutaalladii ka dhaqin, aynaan dunuubtii ka dhaqin, aynaan macaasidii ka dhaqin, aynaan gafafkii naga dhacayay oo dhan aynaan ka dhaqin, innaga oo xaaladeennu sidii ay Ramadaanka hor ahayd haddaynu 10kii dhaxa soo gaadhnay, maynoo dambi dhaafayaa Ilaahay jalla wacalaa? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxau leeyahay: ragima anfu, sankiisu ha boodhow. Waxaa hoogay oo ba'ay weeye, waxa balanbalay weeye, waxa hoog iyo habaar u sugnaaday, waxa ba'ay oo sankiisu boodhoobay ninka Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin, in istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay kuwa u dembi dhaafayo kuwa uuna ku darin ee Ramadaanna soo gaadhay, kaabaad sankiisu boodhoobay buu leeyahay, ha boodhoobe. Mar kale Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh maalinkan Malaku Jibriil calayhi salaam baa u yimid. Markaabaa nebigu isaga oo mimbarka sii fuulaya baa saddex jeer waxa uu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadiibaa markuu soo dhaadhacay bay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, saddex jeer baa tiri aamiin, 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 ee maxaad uga jeeday?" Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa ii yimiday Jibriil, wuxuu igu yidhi: qofka labadiisii waalid iyaga oo nool soo gaadhay ee labada waalid dartood loogu dembi dhaafi waayey, naarta Allaha ku fogeeye ee aamiin dhe. Aniguna aamiin baan idhi," buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Mar kale haddana Jibriil wuxuu igu yidhi catabadii labaad markaa lugta saaray: ninka bisha Ramadaan ay soo gaadhay ee bisha Ramadaan isagoo caafimaad qaba oo bilaa cudurdaara soo gaadhay ee bisha Ramadaan ka faa'iidaysani waayey ee Ramadaan loo dembi dhaafi waayey ee Ramadaan khayrkeeda iyo markaasi nafaxaadkeeda ka faa'iidaysani waayey, kaana naarta Allaha ku fogeeye ee aamiin dheh. Aniguna aamiin baan idhi, buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Mar kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddana, wuxuu igu yidhi: Ninka adiga agtaada lagu soo hadal qaaday ee kugu salliyi waaya, naarta Allaha ku fogeeya kaanee aamiin dho, ana aamiin baan idhi, buu yidhi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. Walaalayaal, maxaad u malaynaysaan qofka bisha Ramadaan soo gaadhay ee bisha Ramadaan aanan ka faa'iidaysan, ee inkaartii Jibriil iyo aamiintii suubanaha Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh labadaas isku waafaqeen? Hoog iyo ba iyo balanbalka u hadhay muxuu yahay? Ciqaabka u hadhay muxuu yahay? Halaagga u hadhay muxuu yahay? Ba'a iyo balanbalka u hadhay muxuu yahay qofkaas? Walaalayaal, walaalayaal, maalmo waxaynu ku jirnaa aada u qaali ah, maalmo aadan garanahaynin inay dib kugu soo noqonayaan, maalmo aanad garanahaynin inaad dib u gaadhi doonto, maalmo aanad garanahaynin inaad sanadada dambe gaadhi. Kam min unaasin saamuu min caami maadi, imise dad ah ayaa inala soomay sanadkii hore oo inala joogay oo inala cibaadaysanayay oo bishan bisheedii inala fadhiyey halka, oo inala tukanayay oo inala ducaysanayay oo inala cunayay oo inala cabbaayay, oo aanan maanta inala joogin, maanta inala joogin oo inaga hooseeya oo keliya sugaaya sadaqa jaari oo awlaadiisii u bixiyaan iyo duco uu u duceeyo. Imisa ayaa, walaalayaal, Ramadaanta maalmihii ay bilaabmaysay soo gaadhay? Imisa ayaa tobankii hore inala soomay oo maalmo ka soomay oo aanan gaadhin tobankii dambe dhammaadkeedii? Imisaa inala soomay tobankan dhexe horaanteedii? Imisaa inala soomay oo aanan maanta soo gaadhin oo inaga hooseeya oo xabaalaha ku jira? Kam min unaas. Maxaynu isku dhiganaynaa? Maxaynu isku dhiganaynaa? Maxaynu isku dhiibaynaa? Ma ballan baynu la galnay inaynu bisha Ramadaan dhammaysanayno? Ma ballan baynu la galnay Ramadaan inaynu tobanka dambe gaadhayno? Ma ballan iyo axdi iyo miithaaq Ilaahay baa inoo yaalla oo aynu ah in tobanka Ramadaanee dambe aad gaadhi ama tobanka dhexe aad dhammaysani oo maalmaha hadhay aad dhammaysani ayaa inoo yaalla? Ma axdigaa iyo ballankaa baynu haysanaa? Limaadaa lam natub? Maxaynu toobadkeeni laanahay? Walaalayaal, bishan maalmo yar baa ka hadhay, ayaaman macduudaat. Wax la tiriyaaba waa dhammaadaa, wixii kow la yidhaahdaba waa dhammaadaa. Shalay bay ahayd waxaynu lahay Ramadaan baynu soo dhowaynaynaa. Maanta durba waxaynu leenahay tobankii dhaxaynu ku jirnaa, waa sii gebagebo, berina way dhammaani. Maxaad u dhiibatay Ramadaan? Maxay kaa sii qaaday? Ma adoo siday Ramadaan kuugu soo gashay qafladii abaad soo qaadatay? Ma adiga oo bilaa salaad ah baad soo ay kuu soo gashay? Ma adoo bilaa cibaado ah oo gidaar ka fadhiyay kuu soo gashay, kuugu dhammaatay? Ma adoo marka aad suxuurato, sida aad u seexato, afturka uun sara kaca, salaad iyo cibaado iyo Qur-aan akhris iyo dikri aan midna aqoonin bay tobanka dhexe kuu soo galeen ay kuugu dhammaanayaan? Yaa man qasara alsalaat, qofka ka gaabiyey salaadihii tobankii hore, qofka ka gaabiyey cibaadadii salaadihii shanta ahaa, qofka ka gaabiyey sunnayaashii, qofka ka gaabiyey Qofka salaatuleylkii iyo taraawiixdii ka gaabiyey, qofka dikrigii iyo acmaashii ka gaabiyow, hadda fursad baad haysataa haddaad maanta soo gaadhaye, toobadkeen, toobadkeen oo Allahaa ka yaab oo isdaba qabo, oo Allahaa ka yaab oo toobadkeen, oo Allahaa ka yaab oo hadda isdaba qabo, oo Allahaa ka yaab oo salaadaadii dib ugu noqo oo ilaaliyo, oo salaadii yaanay kaa tegin maalmaha hadhay. Ninka Qur'aan akhriskii ka gaabiyey, hoog iyo ba'baa u sugnaaday. Qofka isagoo Qur'aankii dhammeeyey oo Qur'aanka bartay, Ramadaan ay u soo gashay isagoo Qur'aan akhriyin, haddana 10kii dhexe u soo galaya aan sii dhammaanayaan isagoo Qur'aan akhriyin, khasaare uma hadhine. Warkaasoo isdaba qabo oo Qur'aankii daba qabo, oo maalmo iyo ilbiriqsiyo sikinaa kuwa hadhaye hadda isdaba qabo, daqiiqadihii ilbiriqsiyada aad haysato isdaba qabo oo toobadkeen, oo Allaha u toobadkeen, oo Qur'aankii bilow, oo bilow. Kaanan Qur'aanka waxba ka aqoonin, eenan carabkii iga weynaaday ku marmarsiyo doonanayo, carab weynaadaay ma jire, hadda isdaba qabo oo bal maalintiiba aayad, hal aayadna ha noqotee, maalintiiba aayad xufaadda masaajidka fadhida ha kaa saxaan oo ha kuu dhigaan, oo aayaddaa maanta ku celceli oo berri ku celceli, oo haddana berri aayad labaad ha laguu dhigo, oo haddana berri oo dhan aayaddaa ku celceli, oo sahan dambe aayad ha laguu dhigo, oo sahan dambe aayaddaa ku celceli, oo maalmahaa hadhay waxa weeye waa tiro yar oo koobane, tiradaas kooban ee hadhay 13-kaa cisho ama 12-kaa cisho ee hadhay, adoo 12 aayadood ama 13 aayadood haya oo si fiican u haya oo carabkaagu saxan yahay, ha dhammaato, ha dhammaato. Toobadkeen. Qofka dikrigii ka gaabiyey oo hadda toobadkeen oo dikrigii samee. War wallaahi garani maysid inaad hadda masaajidka ka baxayno, qof loo ballan qaaday ma jiro. Kam min unaasin, imisa dad ah ayaa salaadii subaxee saakay lala tukaday, jimcaddana aanan inagala soo qayb gelin oo meydkoodii hadda la diyaarinaya. Imisa ayaa haddaad adigu masaajidka soo gaadhay aanan masaajidka soo gaadhahaynin oo guryaha iyo aqalada yaalla. Imisa haddaad adigu qafqaflaynayso oo aad xarafsanayso oo aad ordayso aanan ordahaynin oonan boodboodahaynin oonan socod ku dhibaayo, oo markaasi walaalayaal guryaha iyo sariirta ehel iyo walaalo ah. Walaalayaal, Ramadaan way daba jeedisay, Ramadaan way dhammaatay, maxaynu u dhiibannay? Inagoo xaaladdaa ku jirna qafladda ah, inagoo musalsalkii daawanayna, inagoo kubaddii iyo haraggii Ramadaanta la sameeyo, bilaahi calaykum khasaare ka weyn bal ii sheega.